Wa can Salamata ibni Alakwac radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi: rakhasa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu rukhseeyey caama Awdaas, sannadkii Awdaas, fi lmutcati, mutco, 3 ayaamin, 3 maalmood. Uma nahaa canha, kadibna nebigu waa reebay. Mutcadu waa laba nooca, iska ilaaliya. Mid waa taa cumrada iyo xajka ma garanaysa, tamatuca waa garanaysa, taana mutcana waa la yidhahdaa. Mutcadan hadda laga hadlayana waxa weeye, mar baa la jideeyey in ninku intuu gabadhu yimaado yidhaahdo: 3 cashaanu isqabaynaa, saddexda casho markay dhammaatana nabadgeliyo, xataa furniin ma leh. Saddexda casho hadday dhammaato gag, saasuu ku go'ayba guurkoodii. Ama bil baynu isqabaynaa, ama 20 cashaynu isqabaynaa. Taas waxaa la mutca. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu rukhseeyey, kadibna waa la xarimay. Ya taxriim abadi ah, taxriim hee abadi ah. Wa can Salamata ibn Alakwac radia allahu canhu qaal: rakhasa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu rukhseeyey caama Awdaas. Awdaasku waa tog weeye. Fi lmutcati, raaxaysi, 3 ayaam, 3 maalmood. Uma nahaa canha, dabeedna waa la reebay. Arrintaa waa la xarimay, weliba waa nahyi abadi ah ilaa yowmi alqiyaama, ma bannaana. Alaanka meelaha qaarkood waa lagu sheegaa dad yidhaahdo anaa imbilis qabno, xaaraan weeye. Rawaahu Muslim. Wa can Caliyin radia allahu canhu qaal: nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waa reebay can ilmutcati, mutcada nebigu waa reebay caama Khaybara, sanadkii Khaybar baa la reebay. Sanadkaa Khaybar wax badan baa la reebay. Hilibka dameeraha ehliga ah, dameeraha gurijoogta, gudameerahan caadiga, waa maalintii la mamnuucay hilibkooda. Nebiga xitaa maca dusuudda burburiya, nebigu alayh isalaatu wasalaam uu yidhi burburiya. Markaa nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu reebay cani ilmutcati. Mutcana waa garanaysaano, waa inaad gabadhan heshiis kula gasho, bil baynu isqabaynaa, 10 cashaan isqabaynaa, kadibna nabadgeliyo, furitaan ma leh. Muddadii markay dhammaato automatically bay u kala furmayaan. Arbaandeen in yar baa nebigu ruqseeyey, kadibna waa la xarimay, waana taxriim abadi ah ilaa qiyaama laga gaaro, waa xaaraan weeye. Muttafaqun calayh. Wa canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa, nebigu wuxuu reebay can mutcati annisaa'i, dumarka in laga raaxaysto, waata hadda sheegaynay. Iyo waxaa kaloo la reebay wa can akli alxumur, iyo hilibka dameeraha in la cuno. Wa canhu can Caliyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa, nebigu wuxuu reebay can mutcati annisaa'i, dumarka in laga raaxaysto oo mutco lala galo. Waxaa kaloo nebigu reebay wa can akli alxumuri alahliyati, in la cuno hilibka dameeraha gurijoogta ah oo dameerahan caadiga. Dameeru waa laba, dameer farow iyo dameerahan caadiga ah. Dameer farowgu waa xalaal, waa kan la diidayey, la xarimay. Yowma Khaybara, maalintii Khaybar baana la reebay. Akhrajahu sabcatu ila Aba Daawuud. Wa can Rabiic ibni Sabrata can abiihi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, nebigu wuxuu yidhi: innii anigu kuntu waxaan ahaa adintu lakum, mid idiin banneeyey, idiin oggolaaday, fi listimtaaci, inaad ka raaxaysataan, min annisaa'i, dumarka. Wa ina Allaha Ilaahay qad xarama daalika, arrinkaa Ilaahay waa idinka xarimay. Arrinkee? Mutcada Ilaahay waa idinka xarimay ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa inta laga gaadhay maxay? Ilaa qiyaamaha xaaraan weeye. Faman kaana cindahu, qofkay agtiisa ahaato, minhunna shay wuxuun, falyukhalli sabiilahaa, madaxeeda ha u sii daaye, madaxeeda ha u sii daaye. Walaa ta'khuduu, ha ka qaadina, mimaa wixii aataytumuuhunna shay'a, waxa ula timaadeen ha ka qaadina. Yaan boode.
Kaan akhriyey Ibn Mascuud waa xadiiskan akhriya, xadiiska ku xiga weeyaan, laa baas, isna waa akhriyi doonaa, kaana suma haysid. Wa can Rabiic ibni Sabrata can abiihi radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal, nebigu wuxuu yidhi: innii kuntu, waxaan ahaa anigu, adintu lakum, mid hee anaa idiin fasaxay mutcada. Innii kuntu, anigu waxaan ahaa, adintu lakum, kii idiin oggolaaday, fi listimtaaci, inaad ka raaxaysataan, min annisaa'i, dumarka oo mutca la gashaan. Wa ina allaha, ilaahayna, qad xarama daalika, arrinkaa ilaahay waa xarimay, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa inta laga gaadhayo maxay? Qiyaamaha. Faman kaana cindahu, qofkay agtiisa ahaato, minhunna shay, wax ka mida, falyukhalli sabiilaha, madaxeeda ha u sii daaya, ha u dhaafo. Walaa ta'khuduu, ha ka qaadina, mima wixii aataytumuuhunna shay aa siiseen ha ka qaadina, wax ula timaadeen ha ka qaadina. Akhrajahu Muslim wa Abu Daawuud anasaa'iy ibni Maaja wa Axmed ibn Xibbaan. Dhammaantoodna axaadiistaas waxay caddaynayaan arrinta istimtaaca ama mutcada inay xaaraan tahay ilaa laga qiyaamaha. Wa can ibni Mascuudin radia allaahu canhu qaal: lacana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu lacnaday almuxil, xalaaleeyaha, iyo walmuxallala lahu, iyo ka loo xalaalaynayo. Xalaaleeya ma taqaanaan? Nin baa gabadhiisii saddexdii dalqadood baa ka dhammaaday, baa-inaa la yidhaahdaadoo dib uma guursan karo ilaa ay nin kale soo marto. Dabeedna nin buu la heshiinayaa: hebelow, gabadhii dee ilaahay guur kale soo marta guursan kari maaye, maanta meheri, caawa la aqalgal, berrina ii fasax. Ninkii baa mehersanaya, caawuu meel la tegayaa, aroortan warqaddii buu u dhiibayaa. Arrintaasi xaaraan weeye. Ninka sidaa yeelay waxa weeyaan waa xalaaleeye iyo loo xalaaleeye, lama ogola arrintaa iyadaa. Waa inay guur caadiya soo martaa. Ninka guursadaa waa inuu caadi u guursadaa, laakiin tana waa khiyaamo. Mid baa wuxuu odhanayaa, ila kan wuxuu u ogolaaday inuu caawa u tage, maantana meheri, qodhaya xera, wax kasta waa ku siinaya, hana iiga tegin, caawana fur. Soo ma aragti? Waxa weeyaan ninkaa xalaal ayaa la yidhaahdaa, lama ogola. Waa maxlal, waxa u taqaanaan maxlal baa la yidhahdaa. Xaaraantaasi weeye. Gabadhaasi mar haddii saddexdii dalqadood kaa dhammaatay, rasaastii waa kaa dhammaatay, waa inay iskeed guur heshaa, waa inay ninkaa iskeed isugu dhacaan. Shardina xataa waxaa ninkaas xitaa inuu u tegey, waa inuu u tagaa oo u galmoodaa. Waliba kaa iskii guursadayna hadduu guursado oo isagaan u galmoon ay kala tagaan, adigu guursan maysid. Waa in ninka guursaday uu tagaa. Sidaad gabadha adigu aad u dhadhamisay, isna waa inuu dhadhamiyaa. Ma fahanteen? Lacana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu lacnaday almuxilla, xalaaleeya, waa ninka maxlalka ah, iyo walmuxallala lahu, iyo kii loo xalaaleeyeyba. Rawahu Axmed wanasaa'iy watirmidi saxaxu. Wa fi lbaabi can Caliyi, akhrajahu arbacatu ila nasaa'iy. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa yankixu, guursan maayo, azaani almajluud, ninka dhilayga ah ee weliba jeedalku ku dhacay ma guursanayo, ilaa milahu, mid iyada la mida mooyaane, mid isaga la mida mooyaane. Nin baa sine ka dhammaan waayey, jeedalkiina waa ku dhacay, gabadh cafifada dhowrsoon ninkaasi ma guursan karo, loomana guurin karo. Waxaa loo guurinayaa ila waa suuraaf wareege eh, mid la mida isaga, mid iyana saa u wareegta ayuunbuu guursanayaa. Looma ogola haweeney dhowrsoon inuu guursado. Waa sidaasi leeg haweeneyda wareegga badan taqaanaa ma guursan karto, iyaduna looma guurin karo nin dhowrsoon oo cafiif ah loo guurin maayo. Iyada waxaa loo guurinayaa mid iyadoo kale ah oo sideeda wareega. Waa fogayn la fogaynayo wey, waa xumaan la tusinayo waxan inay wax xun yihiin. Ninka dhilayga ahi gabadh isagoo kalea buu guursanaya, looma guurin karo haweenka dhowrsoon.
Gabadhuna waa kadaalika. Marka laa yankixu loo guurin ma guursan maayo azaani almajluud baa la yihahdaa. Azaani almajluud waa ninka la jeedlay ee jeedalkii lagu dhuftay wey, ee xaggana ninka xuna dee tunta ah. Ilaa mila wax la midun buu guursanaya. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud warijaaluhu hiqaat. Wa can Caaishata radia allaahu canha qaalat, waxay tidhi: dallaqa rajulu, nin baa furay, imra'atahu, haweenaydiisii buu furay, halaaan, saddexdii dalqadoodba waa furay. Fatasawajahaa rajulun, gabadhii nin baa guursaday. Humma dallaqahaa, ninkiina gabadhii waa furay, qabla an yadkhula bihaa, isagoo aan u galmoon oo la aqalgelin gabadhii. Fa araada, wuxuu doonay, zawjuhaa, ninkeedii hore ee furay baa wuxuu doonay, alawalu, waa ninkii hore, an yatasawajaha, gabadhiisii inuu guursado. Fasa'ala, waa la weydiiyey arrinkaas, Rasuulallaahi baa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam can daalika, arrinkaasaa nebiga la weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi nebigu: laa, ma guursan karo, xataa yaduuqa alaakharu, ilaa ninka dambe uu dhadhamiyo, min cusaylatihaa, macaankeeda, maa daaqa alawalu, siduu u dhadhamiyey ninkii hore u dhadhamiyey, isna waynuu dhadhamiyaa. Gabadhan nin baa furay. Ninkii markuu furay gabadhii, markii cadadbaxdaa nin kala guursaday, iyagoo aan isaaragoo habeenna waxtaa u galmoonin ayaa haddana isqabteenoo way kala tageen. Halkaa fursad waxaa ka helay ninkii hore gabadha furay. Wuxuu damcay gabadhii markaa inuu guursado. Arrinkii baa nebiga la weydiiyey. Nebigu wuxuu yidhi: ma guursan karo. Shardiga waxaad fahmaysaa ilaa gabadha ninka dambe uu u galmoodo oo ay gogosha isugu yimaadaan ka hor inaysan la aqbalaynin. Nebiga waxaa lagu yidhi, nebiga arrintan loo sheegay, wuxuu yidhi: ma guursan karo ninkii hore, gabadhii kuma soo noqon karo ilaa ninkii ninka dambe uu gabadha macaankeeda dhadhamiyo sidii ninkii hore uu dhadhamiyey. Soo ma aragtaan? Waa inuu galmoodaa oo u tagaa. Dallaqa rajulu, nin baa furay, imra'atahu, haweenaydiisii, halaaan, saddexdii dalqadoodba waa furay. Fatasawajahaa, gabadhii waxaa guursaday, rajulu, nin baa guursaday. Uma dallaqahaa, dabeedna ninkiibaa haddana furay, qabla an yadkhula bihaa, intuusan u galmoonin. Fa araada, wuxuu doonay, zawjuha alawal, ninkii hore ayaa wuxuu doonay, an yatasawajaha, inuu guursado gabadhii. Fasa'ala, waa la weydiiyey, Rasuulallaahi baa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam can daalika, arrinkaas. Faqaala, wuxuu yidhi nebigu: laa, ma guursan karo, xataa yaduuqa alaakharu, ilaa ninka dambe uu dhadhamiyo, min cusaylatihaa, macaankeeda, macnaha uu galmoodo weeye, maa daaqa alawalu, wuxuu dhadhamiyey ninkii hore, waa inka dambena uu dhadhamiyaa. Muttafaqun calayhi walafdi limuslim. Wahada bilahi towfiiq.